Anuu saaka haddaan golaha guurtida dhex fadhi lahaa, afar baaban ka dhigi lahaa, 4 sannaabaan ugu dari lahaa anuu.
Arrintaa loo kordhiyey madaxweynaha aniga xaggayga qalad bay ka tahay, waayo waxa weeyaan wuxuu dastuurku dhigay in la dhaafo maaha, sharcigana in lagu tunto maaha.
Waxa weeyaan guurtida anu waxban odhan lahaa madaxweynahana 5 u biiriya, idinkuna 20 biirsada, sababtoo ay tahay.
Kolley waxaa la yidhi geelu hoh badanaa buu ninkii yidhi oo ha xasilun baa la leeyahay weeyi.
Waayo cid dhaantaba ma hayno oon Muuse ahayn. Isagaa wax noo qabtay, isagaa dalka hagaajiyey, isagaa lacagtiina noo ururiyey.
Caruur yaroo madarasad loo dhigayo jeenaa guruubaad moodaa golaha wakiilada.
Kadib markii maalintii shalay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland muddo kordhin 2 sano ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa aragtidooda iyo sidee u arkaan ka hadlay qaar ka mida bulshada ku nool magaalada Gabiley oo la hadlayay telefishinka Sahan.
Waa u hambalyaynaynaa golaha guurtida iyo madaxweynaha qaranka iyo jumhuuriyadda Somaliland muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Haddii doorashadii qabsoomi weyday duruufo jira aawadood, waa xal horena way u dhici jirtay in qaranka la badbaadiyo. Si aawadeed anoo ku hadlaya magacayga waa u hambalyeynaya madaxweynaha, waan u hambalyeynayaa golaha guurtida.
Bogaadinaynaa, u soo dhowaynaynaa xil labadaas sanne loogu daray, maadaama wakhtiga lagu jiray waxaanu filaynay inuu ninka qudhaata ee dalka hadda wadi karaya uu yahay. Waxaa kaloon halkaas uga mahadnaqaynaa muddadaasi loogu kordhiyey golaha guurtidu kordhiyeen. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo.
Hambalyadaasoo la xidhiidha kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey 2da sano. Muran badan baa aad u soo jiitay, muran badan baa aad u soo jiitay. Murankaasi wuxuu suurtogeliyey inay guurtidu ku guulaysato in 2 sano loo kordhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaanu leenahay.
Arrintaa loo kordhiyey madaxweynaha aniga xaggayga qalad bay ka tahay, waayo waxa weeyaan wuxuu dastuurku dhigay in la dhaafo maaha, sharcigana in lagu tunto maaha. Muran ayay ka bixi leedahay doorashada iyo xilligii la qaban lahaa. Marka waxaa fiican in sideedii loo dhammaystiro, dib la isku korkordhiyo taasi aniga lama fiicna sida aragtidayda ay tahay.
Waan ku raacsanay, aad baan ugu taageersanay, weliba inay ka sii kordhiyaan baan aad u jeclaa, waayo cid dhaantaba ma hayno oon Muuse ahayn. Isagaa wax noo qabtay, isagaa dalka hagaajiyey, isagaa lacagtiina noo ururiyey. Markaa waxaanu leenahay guulayso, guulayso mar walba Muusow.
Anoo Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdiya oo ka hadlaya gobolka Gabiley, oo Jiif Caaqil Maxamed Xaaji Cabdiya, waxaan hambalyeynayaa go'aanka muddada ay ku kordhiyeen guurtidu, maadaamay doorashadii u suurtagal waday wakhtigeedii laga gaarhsiin waayey. Guurtida go'aankeeda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo guddoomiye Saleemaanba iyo golihiisaba hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah Cabdullaahi Xasan Caalin kuna magac dheer Cabdullaahi Caano, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa golaha guurtida muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon hambalyanayaa isu kordhinta iyaga laftooda isu kordhiyeen, maadaama ay yihiin golo u taagan mar walba badbaadinta qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxaa Cateye. Waxaan ku faraxsanahay muddo kordhintaa loo sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Anuu saaka haddaan golaha guurtida dhex fadhi lahaa, afar baaban ka dhigi lahaa, 4 sannaabaan ugu dari lahaa anuu, waayo nin maanta dee waddankan lagu aamino oo aan isaga ahayn ma jirto. Ninkaasaa halkaa inaga sii wadaya horumarkaa inagu sii wadaya. Madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan taageersanay.
Madaxweynaha labada sane lagu kordhiyey aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Madaxweynayaashii horun buu la mid yahay, isaga maxaa ku jaban?
Taasi ayaa keentay in loo kordhiyo madaxweynaha, sabab u noqotay. Waxaana leeyahay golaha guurtiga aad baad ugu mahadsantihiin, waanu ku hambalyaynaynaa. Arrimaha kale ee wax weyn jira ee qashashacdana sideedaynu u dhamaysan doonaa hadii la ihahdo waana.
Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin wallaahi hambalyo baan leeyahay labadaas sane loo kordhiyey. Dee horta intii madaxweynayaashii kan ka soo horreeyey, kuwii ka horreeyeyba waa loo kordhiyey, kana haddii in loo kordhiyaa sharci weeyaan. Sharciga dee horta waddanku sharci buu ku dhisan yahay, deeta process ka horumar raacana.
Kordhinta madaxweynaha waan ku hambalyaynaa madaxweynaha in loo kordhiyo 2 sannadood Muuse Biixi Cabdi, waayo waa caado marka horeba iska jirtay, waana wakhti jiray. Waxa weye dee intii madaxweyne meesha soo martay waa loo kordhiyey, maadaama intiiba loo kordhiyey isaguna xaq buu yeeshay in loo kordhiyo dee. Marka waxaan leenahay.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Kolley waxaa la yidhi geelu hoh badanaa buu ninkii yidhi oo ha xasilun baa la leeyahay weeyi. Labada sane waxaa loo kordhiyey waa dan iyo ma garanaysaa dalka sidii dee doorasho loogu diyaargaroobi lahaa. Codbixiyaal baanu nahay. Ka soo socdaana madaxweynihii unbuu ahaan lahaa, iminkana madaxweynaha iyagaanu codka siinunbaa fadhiya. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa muddo kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo shirguddoonka Golaha guurtida oo iyaguna 5 sano loo kordhiyey. Labadaba waan soo dhaweynayaa anigu. Waxa weeyaan wuu u qalmaa madaxweynuhu in 2 sano iyo in ka badan loo biiriyo. Waxbuu qabtay dalka iyo dadkaba, waxbuu qabtay. Guurtidu waa meesha u dambaysee loo noqdo. Waxa weeyaan guurtida anu waxban odhan lahaa madaxweynahana 5 u biiriyo, idinkuna 20 biirsada, sababtoo ay tahay golihii wakiilada ee hore ee aynu lahayn yaa inaga bedelay iyo inaga hor qaada, imigaa loo calaacalaya. Waxa bedelay waa la ogyahay, kuraasiday ku fadhiyeenna cidda maanta ku fadhidee matasho waa la ogyahay. Caruur yaroo madarasad loo dhigayo jeenaa guruubaad moodaa golaha wakiilada. Markaa maanta dalka iyo dadkaba waxaa badbaadinaya waa odayaasha. Haddii guurtidaa imiga la doorto, yaa soo bedelaya? Halkee laga keenaya dad u dhigma? Waxaa laga baqayaa, laga cabsi qabaa in kuwaa golihii wakiilada bedelay kuwooduna ay yimaadaan. Marka waxa weeyaan waan hambalyeynaya, waana soo dhaweynayaa labada isa saaran ee la biiriyeyba, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay odayga qaranka Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaan leeyahay cimriga Allaha kuu dheereeyo, caafimaadkana Allaha ku siiyo, dalkii iyo dadkiiba waad badbaadisay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.